Ilaah mahad iskale. Bacdal Rabbi, Somali Cable TV waa mahadsantihiin. Runtii horta aadaan uga xumahay waxaa meeshaas ka socda, 100% aadaan uga xumahay. Cid kasta oo Soomaaliya oo caqlilana waa waxay ka xumaato. Intaas kadib, nimankan ahlu sunnada sheegta, xilligii Sheekh Shariif, dowladda Sheekh Shariif, wasiiraa laga siiyey, saraakiilaa la siiyey, lacagaa la siiyey, waa la heshiiyey dowladdii inay ku milmaano, dowladda ka mid noqdaan, ee sidaan Ahlu Sunna warkeedu uu ku dhammaado. Doorashadii markii la gaaray xilliga Xasan Sheekh ay soo kaceen, haddana qoryadooda soo qaateen. Haddana Xasan Sheekhaa la heshiiyey, garaadaa la siiyey, lacagaa la siiyey, xilaalaa la siiyey, waa lala heshiiyey. Haddana haddeer way ka baxeen ballanti. Xasan Sheekhna way ka baxeen, Sheekh Shariifna way ka baxeen. Haddana hadda markii uu yimi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo waad ogtihiin, ilaa jananaal la siiyey, ilaa jenaraal, ilaa xidigle aa la siiyey, wax walba lagu heshiyaa la siiyey. 37 xildhibaan yaa maaqan aa la siiyey oo Soomaaliyu lahayd oo qabiilaadkii lahay ay dhaheen haddii nabad lagu helaa ha la siiyo. Haddeer markii doorashadii bilowday ay haddana meesha ka bilaabeen nimankaas. Horta waa kaan kara, waay fidmo, waay kaan karana in qofka la gooyo maahane xal kale male. Nimankaasu wixii dhimaa ha dhinteen, qofkii dhimaa Ilaahay wadkiisa galaa dhimanaya. Amaa dowladda Galmudug waa inay meesha u adkaato, nimankaa meesha ka saarto, amaa waa in wax Galmudug leeraa meesha ka baxaanoo ayagu ay la wareegaan meesha. Yani xal kale oo imaan karaa ma jiro. Wadahadal horaa loogu daalay, in lacag la siiyo horaa loogu daalay, garaadda horaa loogu daalay, yani wasiirra waa la siiyey. Macalin Maxamuud, wasiirkii la qarxin jira, Allah u naxariistee, walaalkiisa u ahaa, isagoo ku xaniban Imaaraadka oo $180,000 lagu leeyahay Sheekh Shariif ka bixiyey, waa keenay, wasiirka arrimaha guduhu ka dhigay. Waa ku faraxsanayn. Walaalkii markuu dhintay wiilkiisaa laga dhigay. Runtii nin aad u jeclaa waay Cabdisamed, oo nin maamula waay. Waa yani lama xisaabi karo inta lasoo maray. Marka dhibaatada Gurceel nimankaasay aabba leedahay. Waxaana qabaa anugu xal kale inuusan jirin. Nimankaas ama waa in laga takhalluso ama ayaga looga soo tago meesha wax ka takhalluso.
Laakiin dhibaato ayaa dhacaysa oo dadaa dhimanaya, magaaladii waa laga qaxay, maalintii saddex dagaalaa socda. Soo kama habbooneen in Galmudug, maadaama Ahlu Sunna ay deegaankii u dhalatay oo deegaankii ay tahay oo aan laga suulin karin, in laga wada hadlo deegaankii si nabad ay ku joogaan?
Hadda sawnaa ku iri, af saddex jeer baa la wada hadlay, saddex xukuumadoodaa la hadashay iyo saddex madaxweyne oo la heshiiyey oo garaada siiyey oo lacag siiyey. Oo waad ogtaha hadda Xasan Cali Khayre iyo heshiiskuu la galay, markii wax walba la siiyey ay Dhuusamareeb dhexdeeda xirteen, isbaar dhigteen. Waad ogeed wixii ka dhacay. Hadda siyaaran aan rabnaa ay dheheen, imaadaa la yidhi, siyaaradiinna qabsada. Siyaaradii markay qabsadeenay xabad ka bilaabeen haddana. Yani ma aha niman wada hadal, nimankan hadal wada hadal yani impossible waay. Wax wada hadal ah oo nimankan ku qancayaan oo soconaa ma jiraan. Xataa Galmudug haddii la siiyo kuma qancayaan. Dowladda ay ku darsan rabaan inay ku darsadaan ma qancayaan nimankan. Si walbaa la yeelay, waa lala hadlay, iskastaan samaynay, meeqa baqan hadda jeedin. Fiiri ilmo Gurceel maxaa yaalla, yani damiir xumadooda fiiri. Ilmo iyo naagay dhufays ka dhigteen iyo dad masaakiina ay dhufays ka dhigteen guryahoodii. Fiiri damiir xumadooda. Dad diin loo culumaaho, wadaadaaho, wax fahmaayo, islaana saas ma yeelaan, never ma yeelaan. Xataa waxaan yeelin gaalada bilaadiinta ah yaa ay mamnuuc ka tahay inay ilmaha naaga dhufays ka dhigtaan, ay magaalada dhufays ka dhaaqotaan. Xataa gaalada bilaadiintaa ka xishoota. Marka yani in anugu waxaan u jeedinaa maamulka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor, weliba sida u dagaalamaa sax maaha.
Dagaalku inuu saatan dagaal qorshaysanoo taas ka qorshaysan la rabay, waa dadkan la soo yaciyo ahayn, ciidanka meesha lagu soo yaciyo faraha badan. Marka dadka meesha ku jiraan ma badna. Marka ciidanku hadday bataan, dhimashada badane. Ciidan qorshaysan oo tayaysan oo tabaysan ayaa la rabay. Wax kastaba ha dhaceene, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxaan leeyahay, madaxweynihii Galmudug waa adiga, dowladda Galmudugna waa dowladda Galmudug madaxweynaha ka tahay. Gorgora in laga galana maahan. Gurceel way ka dhici lahaa waa ka dhaceen, way ka qaxi lahaa waa ka qaxeen, way ku dhiman lahaa waa ku dhinteen. Ayaga iyo hadda waxaa isu soo haray ciidanka dowladda. Waa in aad arrintaas meel xididkeeda soo siibtaan leh.
Waya, dhinaca kale dadku waxay leeyihiin doorashooyinkii oo lagu jiro oo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo la doonaya in doorashooyinka golaha shacabka ka dhacaan, haddii Galmudug dhinacna ay dagaal ka gasho, saameyn ay ku keenaysaa doorashooyinkii. Marka arrimihii doorashooyinkii iyo dagaalka mis qabtaan xilliga?
Kuma keeni karto haddii uu daacad ka yahay madaxweynuhu Galmudug Qoorqoor. Hadduu daacad ka yahay, gacantaana bidixdana ayagu kula diriraa, midigtana doorashada ku qabanaa. Ayagana waa labadaba waa la qaban karaa hadduu asagu daacad ka yahay. Waa hadduuse asagu dhufays ka dhiganayn oo asagu dagaalaa socda, ahlusunaan la diriraa oo raba inuu ka dhigto yani dib u dhac iyo reason, wax kale waa, laakiin dib u dhac uma imaan karo.
Jenaraal, waxaan isweydiinayaa 3 maalin dagaal ka qaatay ee Gurceel oo degmo yar ah ka socda, halkee taageero ka helayaan Ahlu Sunna ogaanta?
Ahlu Sunno qaladaadaa jira ay dowladda Galmudug samaynaya. Ahlu Sunna dad Caabud Waaqa u furan oo u bannaan oo mar kasta yani ciidan iyo gurmud uga imaana iyo rasaaso. Waa in waddooyinka looga soo gela dhan la xiro Ahlu Sunna. Anu Ahlu Sunna dhihi maayo, nimankaas Ahlu Sunna maaha, ahlu shar waay, ahlu shar waay, ahlu sunna maaha. Ahlu sunno iyo dad nabigeena subxana alay wasalam ku abtirsadaaho ilmaheena dhufays kama dhigtaan, guryahooda ma dhex galaan, gabaad kama dhigtaan. Ahlu sunna maahan, ahlu shar waay. Ahlu diin maahan, ahlu dalaal waay. Yacni ahlu diin maahan, ahlu dalaal waay, ahlulbaadi waay, maahan ahlu sunno.
Maya, mas-uuliyadda dhibka ka dhacay Guriceel
Ayaga iskale, nimanka ahlu sharta ah oo ahlu dalaalka ah oo baadida ah oo yani xumeeyey magaca islaamka, ahlu sunnada ah yaa ayaa ka mas-uul ah aakhire iyo adduunba wixii meeshaas ka dhacay. Ayaga ilaahay weydiinaya.
Deegaano badan oo Galmudug ayaa dad taabacsan ay joogaan, xasilooni daradu soo halkeeda ma kasii socon karto?
Fiiri adeer, dowladu waa labo: waa inay wax xukunto oy wax maamusho oy si diiniyana wax u maamusho, amnigana sugto, dadkana xaqooda siido. Waa in dowladu mid waa taas waay, dowladnimona saas waay. Dowladda labaad waa waxaan dhimana noolayn, dadkayna dadka ku dirtaa inay meesha ka baxdaana fiican. Madaxweyne Qoorqoor waxaa la rabaa inuu amniga Galmudug gorgoro uusa ka gelin, hadday kuwaan tahay iyo hadday kuwa kaloo ahlu shartaa tahay, labaduba ahlu share. Waa inuusa gorgore ka gelin. Waana ku garab taagannahay, waana ku taageersannahay hil iyo hool.
Fariintaada ugu dambeysa reer Galmudug?
Fariinteeda ugu dambaysa reer Galmudug waxaan leeyahay, reer Galmudug, dowlad baad leedihi, dowlad Galmudugaa la yidhaah. Waad arkaysaan waxaa ka socdaa Puntland, doorasho qof codaha ka socota Qardho. Adinkana xabadaa laydin dhiibay, xabadda xataa waa laydinsoo waaridaa. Reer Galmudug, caqli yeesha, dowladdiinna garab istaaga, hiil iyo hooba ku garab istaaga. In laydin xukumona ogolaada, inaad wax xukuntiin ogolaada. Qofku marka ogolaada in la xukumo ayuu nabad heli karaa, markaasuu kala dambeyn heli karaa, markaasuu dhaqaale heli karaa, markaasuu sakuurad heli karaa, markaasuu jiritaan heli karaa. Dad waxaan arka dhahaya Qoorqoor saanuu yeela, saanuu yeela. Qoorqoor waa madaxweyne Galmudug, waktigiisi waaba dhow yahay, waa u baxaa, waa u baxaa. Suga ciddii Qoorqoor dhaliilahay, sug waqti mar waa u baxaa. La tartan doorashada, la tartan, ka guulayso, wax ka fiican wixiisa la imaamo, ummadda wax u qabo. Laakiin xididkan waxaan ka siibaa geedka si uu u dhinto, qof laga yeelaa ma jirto.